Ciid mubaarak, kullum caan wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, ciid wanaagsan badan leenahay. Waxaan ku sugannahay wadada weyn ee Xeer Ciise ku taalla ismaamulka Dirdhaba, islamarkaasina ka mid ah wadooyinka ugu quruxda badan magaalada Dirdhaba ee laga hirgeliyey. Wadadan iyadoo maanta ay tahay munaasabadii ciidda Ciidalfidrida, islamarkaasina si weyn loogu dalbaadegay dunida Islaamka, halkan waxaa maanta joogo boqolaal ka mid a bulshada muslimiinta oo usoo dalxiis taga, islamarkaasina munaasabadda farxadda Ciidalfidrida ku qaadanaya halkan. Halkan ayna warbaahinta Waaruf TV kula hadleen, islamarkaasina ay ugu hambaliyeeyeen shacabka muslimiinta ee dunida ku nool munaasabadda Ciidalfidrida awgeed.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waaruf TV aad baan u salaamayaa. Dee ciidan ma garanaysaa, waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay. Ma garan dhammaan iyo reer Dirrab oo dhanba, ma garanaysaa. Dee ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala bashbash barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Dee jawigna waa ka maanta Ilaahay subxaana watacaala roob iyo, ma garanaysaa, salaadii kale ciidda, ma garanaysaa, jimce iyo noogu hagaagtay. Ciid mubaarak baan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay.
Jawiga maanta ka waran?
Jawigu maanta aad buu roobaysan, aad buu macaan, ma garanaysaa, roob weeyaan wallaahi. Waa kaasta joog waad arkaysaa. Marka waa arrin aad u fiican weeyaan maanta, alxamdulillah, nimcad baa maanta dhacday. Ciid mubaarak waxaan leeyahay horta gaar ugu horreyn Waaruf TV, ma garanaysaa, iyo dhammaan walaalahay, ma garanaysaa, iyo aabahay Faarax Cumar iyo dhammaan asxaabtayda imanka ila socotay ayaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaar ugu salaam waxa weeyaan aan ciid mubaarak leeyahay walaalka Cabdilaahi Faarax yaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga saddexan waa Naasir Daahir Muuse, waxaana halkan u joogaa ciid. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan joogaa wadada Xeer Ciise ee ugu magac dheer wadada jadiidka ee lagu tukado ee Xeer Ciise.
Marka hore seed u xusaysaa munaasabadda ciidda maanta?
Waa maanta roobkan uu iska yardahay, waana maalin jimco ah. Waxaa dad badanna u yimaadeen inay ciidaan oo waa meel iska qurux badan.
Jawi ka waran aad maanta?
Waa jawi roobeed, wuuna fiican yahay jawiga.
Hayad ciid mubaarak ka leedahay?
Dhammaan dadkaygu xidhan ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Xillada maanta?
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bal munaasabadda ciidda maxaad maanta maxay kaga duwan tahay maalmihii kale jawiga markaad fiiriso?
Jawigu maanta waa jawi rooban weeyaan. Caalamka oo dhan inuu rooban yahay aan u malayn, xitaa Jabuuti laftigeega roob baa lagu sheegayey. Dhammaan waa rooban yahay maanta jawigu.
Si gaar yaad ciid mubaarak u leedahay?
Ciid mubaarak waxaan leeyahay faamiligeyga oo dhan, dhammaan asxaabta oo adu ka mid tahay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciidda bal ciidiyo kale maxay kaga duwan taas leedahay maanta?
Maanta waxay kaga duwan tahay dhulkuu rooban yahay, waa jimce, waa rooban yahay, waa is wada raacday saas. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid mubaarak.
الحمد لله رب العالمين، ciid mubaarak، كل عام وأنتم بالخير. Ciid wanaagsan, ciidda ciideedana Allah farxayo fan u gaarsiiyo. Dareenka ciidu maanta waa dareen aad u fiican, waa roob iyo ciid iyo jimce iyo Rabadaan oon ka soo baxnay, waa barwaaqo barwaaqo ku sug. Alxamdulilah baan leenahay. Inta halkan iga arkaysa iyo inta halkan ila joogtaba ciid wanaagsan baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan kaloo noo ducaynaynaa walaalahayaga muslimiinta ee maanta maxay ahayd halkan annagu ka ciidnay een ka farxayno, iyaga dhibaatada ay ku dhacaysa, gumuc oo ku dhacayo ee Qasa, ee Falastiin, ee Eeraan leh. Waxaan leenahay Allah inila jiro yaa intii naga dhimatayna shiid Allah iniiga dhigo, inta naga dhaawacana Allah inii bogsiiyo. Dareenka waan idinila qabnaa baan leenahay. Ciidda qura haatan farxad kuma ciidayne, inigana dareenka waa inila qabnaa. Ciid mubaarak baan Waaruf TV na leeyahay shaqaalihiis.
Bal maanta ciidda maxay kaga duwan taas leedahay maalmihii kale markaad eegtid?
Ciiddu maanta waxay kaga duwan tahay, waxay ku soo hagaagtay wakhti maxayday nimcadii Ilaahay ay da'day oo meelihii lagu tukan jiray aan lagu tukanin oo masaajid kala gaargaara lagu soo kala tukaday. Waxay kaloo kaga duwan tahay wakhti adagoo kuleeloo roobaa lasoo soomanaa, ciid baa lagu afuray, roob baa lagu afuray, ciid baa lagu afuray, roob baa lagu afuray. Waa marka waa ciid aad u habiya. Waxaynu joognaana waddadii Xeer Ciise oo quruxdeeda hay muuqato. Marka maxay waan dhannahay anigiyo gurboodkaygiiba yaa halkana Guuleed baa iga taaganoo maxay hayday isaguna shoofeerka yagiya. Maasha Allah, waa alxamdulilah, ciid wanaagsan baan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Sidoo kale waan soo dhoweynaynaa Waaruf TV iyo weriya Daahir.
Jawiga ciiddu maanta waa another level dee, maanta waa la wada arkayaa, waa high class ciidda. Jawigeegu maanta jawi rooban oo aan la ishaleelayn bay noqotay, iyo farxaddii ciidda oo roob iyo barwaaqa la kowsatay. Ummadda muslimiintana ciid mubaarak baan leenahay, taqabal Allaahu mina wa minkum baan leenahay.
Maalmihi kale maxay kaga duwan tahay maanta markaad eegto?
Aad bay uga duwan tahay, waa ciidda, sababtaa waa waxay kaga duwan tahay maalmaha kale, waa labada maalmood ee aan ku leenahay sanadka ayay ka mid tahay. Ciidulfidrigu weliba waa ciidda muhiimka ah ee sugno, labada ciidood ee sanadka ka sugno ayay ka mid tahay. Marka ciidan iyo ciidda Carafadu waxay kaga duwan yihiin 11-ka kale bilood ee ku jira sanadka, muslimiinta farxaddoodii weeyaan. Marka saasay kaga duwan yihiin ciidaha kale.
Marka yaa ciid mubaarak ka leedahay marka?
Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda magaalada Dirraba ayaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay, yar iyo weyn iyo ummadoo dhan. Waxaan ku sugannahay waddadii Xeer Ciisaan ku sugannahay. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta. Saxiib sare Daahir.
Aad baa mahadsantahay.